Qadan Qaran waa wacay, waxaan ku iri, "Maama," waxay tiri, gabar bay u dirtay, "Naa heble, ord qolka ka soo fiiro." Qolkiyaa laga soo waay. Say tiri, "Waaryaahe, maadoo Xamar joogaad guriganagii ka warqabtaa?" Maama Qadan waa nooshahay, kelmaddaas waa istiri. Saan ku iri, "Hooyo, ninku waa isoo wacay, waa uuna soo baxa ugu yiri, ogow." Maama Qadan taleefonka waa igu jartay. WhatsApp oo maqal, waxna waa video call, waxna waa audio call, maqalan ku wada hadlayni. 3 daqiiqa kabacdi video call igu soo wacday Maama Qadan. Toddoba qof camal ay isku ag fadhiyeen oo dad dhallinyaraa u badan bay isku ag fadhiyeen oo caruurteeday u badnaayeen. Video call igu soo wacay, waxay igu tiri, "Hooyow, i dhegayso." Ilaahu haddaan been sheegayo waa i maqlaysaa, Maama Qadanna waa i maqlaysaa, intii la joogtana waa i maqlaayaan. Waxay tiri, "Hooyo, dhegayso. Shalay markuu Xamar aaday, waa safarkii hore, airportka madaxaygaa lagu sii daayay," tiri, "dowladdu waa xiri lahayd, ciidanka booliiska madaxayga baa lagu daayaa," layidhi, "wiilka Qadan Qaran." Anaa soo istaagay, eri, "Wiilkayga lama taaban karo, korkiisa ciduma taaban karto, hala iiga leexdo." Saasaa lagu sii daayay. Maantay asagoo ii sheegin, waxbana aanan ka ogeyn, Qooqaa sooma safrin. Saan ku iri, "Nacam, isagay u taallaa. Ciidan dambaana ka dabiinanayn, dowladaana ka dhicinayn, qof is haystaanaana ka dhicinayn, ha isu filnaado." Been ka sheegi maayo. Waa xanaaqay aniga, waxaan ka xanaaqay wiilkii ku yiri waa soo baxayaa oo reer dhan ka tirsanaa oo xaafad dhan aan ku oga. Aniga daacadaan ahay, waxay isu yihiin wadaan aqaan, aniga tu maba aqaanba waxay isku yihiinba aniga, laakiin waxaa sawir waxaan haystaa ah ma eedadii aabbihii la dhalatay inay tahay. Familkaasaan meeshooda igu ixtiraamnaayeen. Waxaa dhacday, airportkian tegey, VIP dan ka soo galay, waxaan soo istaagay diyaaradda hoosteeda. Wuu ogyahay Qooqa, waa daawanaya ama waa ma gaari doonaa lifekaas. Diyaaradda hoosteedaan ugu tegey, diyaaradda hoosteedaan ugu tegay, waa soo waday. Wuxuu wataa boorso yariisa inta ugu jirta, boorsada kale midhaa kaargoogay u saarneed, boorso yariisa garabka ugu jirta, boorsada waxaa ugu jira calanka Somaliland. Boorsadii uu soo dhaqaaqay, wuu soo lugeeyey. Intuusan soo lugeyn, mobeelka ii dhiibay. Mobeel iima dhiibin, wuxuu yidhi, "Saadaqow, mobeelkaaga kayga waa iga yara baktiye, taleefonkayga waa dansaye, taleefonkaaga video iga duub." Video uu soo socdaan ka duubo. Waa runtiis taas, videogu uu soo socdo anaa ka duubay. Anna midan sii socdo oo airportka aan ka sii baxayo, oo airportka derbigiisa meel oo waxaa jirta VIP da iyo udhexaysa localka oo aad u qurxoon oo xoogaa geedka yarka uu ku yaala, ciddii garanaysaa garanaysa. Anna meeshaasaan iri, video ka mobilka u dhiibanaya iga duub. Waa runtiis, asaga video lama duubin, anaa diiday, waa sax. Sababtaan u diidan idiin sheegaa. Nin i yiri magan geli, ee yiri waa dakanaysanahay inaadee ereerar dad Muqdisho deganaan caayay. Ilaahan kugu dhaariyay, Soomaaliya inaa video la duubo xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Inaan toosh ku daaro oo idhaa Qooqaa anaa wada, Qooqaa waa kana, Qooqaa intuu taagan yahay, sababaan ku idhaa video ula duubo horta ma jirto. Dhallinyaro waxaa jirtay caan ah oo airportkan ka soo degay, oo Jabra ku jiro, oo Marcos ku jiro, oo caanka ku jiro. Nin aan u tegay kuma jiro. Ayaguna way ogyihiin walaalahay, haga raalli ahaadaan. Sababtaan ugu tegi waaya idiin sheegaa. Nin walba maalintuu baxayay, midaa maalinaan hurdayo la isoo wargelin, waayo qofku soo wacay oo ku yidhi, "In adeer macaan, maanta airportkan kasoo degaa, waa imaanayaa, ee isoo dhaweey ama iga hor imow ama isoo doon," horaad uga aaday. Waa Qooqaayow, Ilaahaan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, xalana waa dhaaranaysay, xalana waa dhaaranaysay. Ma anaa inta afkayga kuu kala qaadoon ku iri Qadan Qaranaad tiri Qooqaha soo dhaweey. Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn oo qooriyo xeraala aad tahay, ma anigaa ku iri mase ma anaan ku dhihin Qadan Qaran safarkiisa waxba kama ogi, ma waad soo baxsata, fakad baad tahay, intaasay tiri miyaan ku iri mase waxaan ku iri Qadan Qaran ha soo dhaweyn, Saadaqo ha soo dhaweyn? Lix jeeraad ku celida, waa ii tirsan tahay. Ha soo dhaweyn, ha soo dhaweyn, ha soo walaala ima dhihin kumana oran. Waxaad isku dhufsatay attentionkii aniga aan samaynayo ahay inaana video kula duubin. Alaabtaasaad isku dhufsatay. Inaad macaan aniga dadka gadaashi ma hadlo, qofka waxa uu qabo hortiisaan ka sheegaa. Ninkaas Mudug ka yimid oo 20 jirka oo intaasoo sano gubnaaya ahay, qofka waxba uma qariyo, runta indhaha ka saaraa qofka. Qadan hadday qaldanaa leedo, aniga war igu qarsa leheed, waa qaygu qarsatay, waa itiri aan ku dhihi lahaa. Maamo, raalli ahaw. Qooqa, haddana aniga war igu qarsa laheed, waxaan ku dhihi lahaa waa itiri. Shahaado suur miyihi, shahaado suur miyihi, dadka dabadoodana kama hadlo, qof gadaashi kama hadlo. In adeer macaani, wixii hooyo la'aan tahay waa ogahay, anaa hooyo la'aan soo koray. Hooyo la'aan waxay tahay waa ogahay, mar raba inaan kugu digto. In adeer macaan, anaa hooyo la'aan soo koray. Ninkaas weyne ku arkaya oo ku hortaagan, anaa hooyo la'aan soo koray, mar raba inaan kugu digto, ma raba inaan kugu digto. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeyaa tahay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxbaa tabanaysaa, intay gaarsiisan yihiin ma ogi. In adeer wixii aniga igala kaa gudboon oo walaalkay ah, garabkaaga ahay. In adeer macaani, ani tahay maamaqadana soo hartay, maamo Soomaaliyeed waayo. Aniga waxba iguma qarsan, waxba ima dhihin. Ma isleedihiin Soomaaliya? Ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan idinku dhaarshay, dad waaweynaad tihiin halkaas soo wada fafadhiye. Qof hooyo la'aan soo koray, ya qof hooyo la'aan soo koray, qof hooyo la'aan soo koray umbaa qof hooyo la'aan soo koray laftirkiisa qof kale hooyo la'aan soo koray xaqiisa duudsiinaya. Ya qof hooyo la'aan soo koray qof hooyo la'aan kale xaqiisa ma duudsiiyo, ila anaa ogey, ma duudsiinayo. Ani walaalkay ninkaas anaa hooyo la'aan soo koray, ma rabo inaan xaqiisa duudsiiyo. Waxaa soo hartay maamaqadan, waxayse samayn dusha kama saari karo, waxaysan dhihin dusha kama saari karo. Ciddii rabta maamadaas inay eryato, ciddii rabta inay wax ka sheegto, ciddii rabta inay la dagaalanto, ayadaa u madax bannaan. Aniga yay dhex marin, aniga yay ii dhex marin. Qooqaayow, ilaahaan kugu dhaariye, ilaahay baan kugu dhaariye, xalana waa dhaaranaysay, xalana waa dhaaranaysay. Ma anaa inta afkayga kuu kala qaadan ku iri Qadan Qaranaad tiri qooqaaha soo dhaweey? Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn oo qooriyo xeraala aad tahay, ma anigaa ku iri mase ma anaan ku dhihin Qadan Qaran safarkiisa waxba kama ogi, ma waad soo baxsata, fakad baad tahay, intaasay tiri miyaan ku iri mase waxaan ku iri Qadan Qaran ha soo dhaweyn, Saadaqo ha soo dhaweyn? Lix jeeraad ku celida, waa ii tirsan tahay. Ha soo dhaweyn, ha soo dhaweyn, ha soo walaala ima dhihin kumana oran. Waxaad isku dhufsatay attentionkii aniga aan samaynayo ahay inaana video kula duubin. Alaabtaasaad isku dhufsatay. Inaad macaan aniga dadka gadaashi ma hadlo, qofka waxa uu qabo hortiisaan ka sheegaa. Ninkaas Mudug ka yimid oo 20 jirka oo intaasoo sano gubnaaya ahay, qofka waxba uma qariyo, runta indhaha ka saaraa qofka. Qadan hadday qaldanaa leedo, aniga war igu qarsa leheed, waa qaygu qarsatay, waa itiri aan ku dhihi lahaa. Maamo, raalli ahaw. Qooqa, haddana aniga war igu qarsa laheed, waxaan ku dhihi lahaa waa itiri. Shahaado suur miyihi, shahaado suur miyihi, dadka dabadoodana kama hadlo, qof gadaashi kama hadlo. In adeer macaani, wixii hooyo la'aan tahay waa ogahay, anaa hooyo la'aan soo koray. Hooyo la'aan waxay tahay waa ogahay, mar raba inaan kugu digto. In adeer macaan, anaa hooyo la'aan soo koray. Ninkaas weyne ku arkaya oo ku hortaagan, anaa hooyo la'aan soo koray, mar raba inaan kugu digto, ma raba inaan kugu digto. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeyaa tahay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxbaa tabanaysaa, intay gaarsiisan yihiin ma ogi. In adeer wixii aniga igala kaa gudboon oo walaalkay ah, garabkaaga ahay. In adeer macaani, ani tahay maamaqadana soo hartay, maamo Soomaaliyeed waayo. Aniga waxba iguma qarsan, waxba ima dhihin. Ma isleedihiin Soomaaliya? Ilaahan kugu dhaariyey, ilaahan idinku dhaarshay, dad waaweynaad tihiin halkaas soo wada fafadhiye. Qof hooyo la'aan soo koray, ya qof hooyo la'aan soo koray, qof hooyo la'aan soo koray umbaa qof hooyo la'aan soo koray laftirkiisa qof kale hooyo la'aan soo koray xaqiisa duudsiinaya. Ya qof hooyo la'aan soo koray qof hooyo la'aan kale xaqiisa ma duudsiiyo, ila anaa ogey, Ma duudsiinayo ani walaalkay ninkaas, anaa hooyalaan soo koray, ma rabo inaan xaqiisa duudsiiyo. Waxaa soo hartay maamaqadan, waxayse samayn dusha kama saari karo, waxaysan dhihin dusha kama saari karo. Ciddii rabta maamadaas inay eryato, ciddii rabta inay wax ka sheegto, ciddii rabta inay la dagaalanto, ayadaa u madax bannaan. Aniga yay dhex marin, aniga yay ii dhex marin. Midda dadka ku haya Saadaqa aan la hadlay, ilama hadlin. Iimaanka Allaha ka qaad. Xaggee igala hadasheen? Xaggee igala hadasheen? Markaad ila hadashay eed bahalka la yiri waxaad maqadana wiilka dhiiqaysa, anugu iri inta hadda aan dadka u sheegayo ka badan miyaana kuu sheegin? Miyaan kuu aan dhex maray inaadee xaggeen kaala hadlay arrinta maamaqadan? Ya arrinta maamaqadan xaggee ila hadashay? Hal qof waa wada hadalnay, laakiin kuwa kaloo ku haya anaa la hadlay. Shan qof arkay anaa la hadlay. Teleefonkeyga qof kasta hadeer macaana ma hayo. Waxaa kuu soo hartay ninka la yiraahdo markhaatiyaal badanaa jiro, dhalinyaro markhaatiyaalaa jiro. Maalinkaan doonaya waa sheegay 30-kii bisha, waxaan ku iri ninkaas waa uu soo baxayaa. Danow sheegtay, dad buu caayey, ummadow ka dhaansaday. Dhexdeenna yaa looga dhaansan, dhexdeenna yaa looga dhaansan. Laakiin aan dadkii uu caayay hortoodii aan kula laafiyoha, damiirku ma qaadan karo. Horta runtaa idiin sheegaa, dadkii shalay uu caayay oo magaalada aan wada joogtaan oo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal aad tihiin, Ilaahan kugu dhaariyo, qof caayay hortiis inaan kula laafiyoodo wax xasha kulillah wax soconaya maaha. Qoqa nafsadiisa dabiinaan ka noqday. Waxaan ku wari cid taaba karta iyo cid bahalka la yidhaahdo ii sheegay. Nin airboortka dhex joogay wuu xasuustaa asaguba, nin airboortka dhex jooga wuxuu arkay calanka Somaliland oo surka u saaran. Suuri Somaliland waa gobol. Qoqaa waxaan ku yidhi jawaabteeda bixi. Ninka u jawaabaan ku yidhaha madaxaaga hoos ha u dhiga, ninka iska dhici. Suuri habartaa ah gobola. Nin baa dhahaya, niman yahow, Qadan iyo Qooqaa waxa ka dhexeeya Soomaali weyn u taalla, Soomaaliyaana ula mid ahay. Intii Soomaali ka tiraahdo aa ii dhahan, laakiin wax gaara oo aniga Qadan igu qarsatay oo dhahalka la yiraahdo ii sheega xan ah oo Qooqaa ay ka sheegtay ma jiro. Midda labaad, Qooqaayow, Ilaahaan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, xalana waa dhaaranaysay, xalana waa dhaaranaysay. Ma anaa inta afkayga kuu kala qaadoon ku iri Qadan qaranaad tiri Qooqaaha soo dhaweey? Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin weyn oo qooriyo xeraala aad tahay, ma anigaa ku iri mase ma anaan ku dhihin Qadan qaran safarkiisa waxba kama ogi, waad soo baxsata, fakad baad tahay intaasay tiri miyaan ku iri? Mase waxaan ku iri Qadan qaran ha soo dhaweyn, Saadaqo ha soo dhaweyn? Lix jeeraad ku celida, waa ii tirsanta, ha soo dhaweyn, ha soo dhaweyn, ha soo walaal ima dhihin kumana oran. Waxaad isku dhufsatay attentionkii aniga aan samaynayo ahay inaana video kula duubin. Alaabtaasaad isku dhufsatay. Inaad macaan aniga dadka gadaashi ma hadlo, qofka waxa uu qabo hortiisaan ka sheegaa. Ninkaas Mudug ka yimid oo 20 jirka oo intaasoo sano gubnaaya ahay, qofka waxba uma qariyo, runtaa indhaha ka saaraa qofka. Qadan hadday qaldanaa leedo, aniga war igu qarsa laheed, waa qaygu qarsatay, waa itiri aan ku dhihi lahaa, maamo raalli ahaw. Qooqa haddana aniga war igu qarsa laheed, waxaan ku dhihi lahaa waa itiri. Shahaado suur miyihi, shahaado suur miyihi, dadka dabadoodana kama hadlo, qof gadaashi kama hadlo. In adeer macaani, wixii hooyo la'aan tahay waa ogahay, anaa hooyo la'aan soo koray. Hooyo la'aan waxay tahay waa ogahay, ma raba inaan kugu digto. In adeer macaan, anaa hooyo la'aan soo koray, ninkaas weyna ku arkaya oo ku hortaagan, anaa hooyo la'aan soo koray, ma raba inaan kugu digto, ma raba inaan kugu digto. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeyaa tahay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxbaa tabanaysaa, intay gaarsiisan yihiin ma ogi. In adeer wixii aniga igala kaa gudboon oo walaalkay ah garabkaaga ahay. In adeer macaani, ani tahay maamaqadana soo hartay, maamo Soomaaliyeed waayo. Aniga waxba iguma qarsan, waxba ima dhihin. Ma isleedihiin Soomaaliya? Ilaahan kugu dhaariyey, Ilaahan idinku dhaarshay, dad waaweynaad tihiin halkaas soo wada fafadhiye. Qof hooyo la'aan soo koray, ya qof hooyo la'aan soo koray, qof hooyo la'aan soo koray Umbaa qof hooyalaan soo koray laftirkiisa, qof kale hooyalaan soo koray xaqiisa duudsiinaya. Yaa qof hooyalaan soo koray, qof hooyalaan kale xaqiisa ma duudsiiyo, ila anaa ogey ma duudsiinayo. Ani walaalkay ninkaas anaa hooyalaan soo koray, ma rabo inaan xaqiisa duudsiiyo. Waxaa soo hartay maamaqadan, waxayse samayn dusha kama saari karo, waxaysan dhihin dusha kama saari karo. Ciddii rabta maamadaas inay eryato, ciddii rabta inay wax ka sheegto, ciddii rabta inay la dagaalanto, ayadaa u madax bannaan. Aniga yay dhex marin, aniga yay ii dhex marin.